Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV, sheekooyinka idinkugu hayo waxaa ka mid a Qoorqoor oo ninkii Saadiq John aha u daray dagaalka Bacaadweyn. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ujeedka uu yahay Qoorqoor in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay u wakiisheen siduu uga shaqayn lahaa qaarijinta Saadiq John? Mase laga yaabaa inaa maalmaha soo socda aa maqashaan Saadiq John ayaa qarax lala eegtay oo lagu dilay, isrisaasayn dhacday ayuu ku dhintay ama ku dhaawacmay iyo wax la mid a. Weerar shalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Bacadweyne oo rogaan celis ahaa ayaa waxa uu sababa gaaray inay gacanta ku dhigaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Axmed Macali Fiqi oo ku magacaaban wasiirka amniga Axmed Qoorqoor. Dagaalku wuxuu ahaa dagaal culus oo mataqaan lagu riiqmay. Taliyaha qaybta 21aad Mastar Sanka ayaa waxa uu ciidamadu u sheegay inay cararaan oo lafahooda la baxsadaan, laakiin Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa diiday oo ku adkaystay. Isagoo diiday inuu cararo, Cabdi iyo istaafkiisa ayaa muddo isdifaacayay, laakiin waxa uu qarka u fuulay in isagay Axmed Macali Fiqi iyo nin kaloo taliyaha nise ah oo leefara caddee intaba la qabto. Waxaa sidaas ii xaqiijinaya raggii dagaalamayey ee la socday Cabdi Qaybdiid. Cabdi keliya adag ayuu muujiyey. Markii la wada cararay waa diiday in uu cararo, waa uu joogo, wuxuu meel uu cararmaya ragga dagaalamu kuli istaafkiisa. Amarna waa laga qaadan waayey oo raggii mataqaanaa kale amarka way ka qaadan waayeen Cabdi Qaybdiid. Axmed Cabdi Kaariye iyo Axmed Qoorqoor oo ku magacaaban inuu sheegto ama sheegto madaxweynaha Galmudugna waxa uu diiday in la duqeeyo kooxda Al-Shabaab, isagoo ilaa shalay daraad ku marmarsiyoonayey inay cimilada xun tahay oo aan loo jeedahayn dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laakiin sidaasi ma aha ee dhabka ma aha oo daacadka ma aha dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Axmed Qoorqoor waxauna doonayaa inuu ku mashquuliyo beelaha siyaasad ahaan ku kacsan. Ex xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid ahaa siyaasiyiin sida weyn u dhaliila fashilka siyaasadeed iyo hoggaan xumada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xabsiga loo taxaabay oo habeenkii labaad wuxuu seexanayaa xabsiga magaalada Dhuusamareeb. Wax kalena laguma haysta ee Qoorqoor waxa uu sheegay odayaashii beeshii reer Cabdisiyaad ee reer Muuse Saleebaan ee la hadlay inuu ninkaasi ku dhaliilo oo uu fashilkiisa uga shaqeeyo Facebooka, sidoo kalena warbaahinta uu la hadlo. Sheekh Salaad Ciise iyo Gacamey ayaa waxay la hadleen caawa Qoorqoor, waxayna weydiiyeen sababta uu xildhibaanka beesha reer Cabdisiyaad oo uu horey dagaal ugula jiray oo uu u xabsi u geliyey ee uu ugu xidhayo fikirkiisa. Waxa uu sheegay inuu Facebook wax uga qoray iyo inuu idaacadda Goobjoog u warramay oo uu ku dhaliilay. Wuxuu yidhi waa sii daynayaa, laakiin ha laga saxiixa warqad inuusan wax dambe iga sheegi karin xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ah nin aqoon-yahana oo ah nin deggan oo ahlu sunno ah oo ka hortirsanay baarlamaankii hore ee Galmudug, wuxuuna hadda jeer tusiyaa shacabka Qoorqoor iyo fashilkiisa siyaasadeed. Laakiin Qoorqoor fashilka iyo fadeexadaha u waaweyn ee uu dhex fadhiyo waxaa ka mid ah inuu odayaashii Saleebaan ee reer Muuse ee reer Cabdisiyaad uu ku yidhi Cabdiraxmaan Cali Ciise waa ka baqayaahe, ha la iiga saxiixo inuusan wax iga sheegayn. Markaan wax laga sheegayn muxuu yahay isagu? Muxuuse Axmed Qoorqoor hadduu yahay nin hoggaamiye ah ugu adkaysan la'yahay dhaliilaha muuqda ee ragga siyaasiyiinta ah ee la ehelka ah ee la dhashay ee ku qabiilka hoose ee reer Muuse la ah ay ku sheegayaan? Muxuu ugu adkaysan la'yahay? Waxay ka mid tahay astaamahaasi astaamaha muujinayo in uu qaati bilaahi taagan yahay oo nafta hayso oo uu sagxadda joogo Axmed Qoorqoor. Maxaa yeelay nin xildhibaana oo yidhi Axmed Qoorqoor amnigii waa ku fashilmay oo markuu imaanaya Galmudug ee nabadaa lagu joogo Dhuusamareeb, Guriceel nabadaa lagu joogay, Guriceel Dhuusamareeb intuu dhexaysa cabsi lagama qabin, ee mataqaanaa ee Wasil iyo Hobyo cabsi lagama qabin, waddada Gaalkacyo ma xirayn, meel kasta amni xumaa ka timid, Shabaaba meel walba taagan, nin yidhi ha la xidho ma dhehen. Sidoo kale lacag kuma bixiyeen nin la yidhaahdo mataqaanaa hankoolka Galmudug oo beesha reer Xaaj Saleebaan u dhashay oo mataqaana Nairobi jooga, lacag kumuu bixiyeen in Nairobi lagu weeraro oo uu yidhaahdo ninkaas wax iga sheegay, ha la weeraro, ha la xidho. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan keligitalisnimada Axmed Qoorqoor oo markii hore fulnimo darteed ku dhici waayey inuu kursiga madaxweynenimada Galmudug u tartamo, laakiin taasi ka doorbiday halkii uu kursiga madaxweynimada Galmudug u tartami lahaa. Axmed Qoorqoor wuxuu doorbiday Inuu yidhaahdo xoog hal igu qabto kursiga oo dhiig lagu daadiyey. Dadka waxay leeyihiin reer Galmudug, "Allow soo celi Sheekh Shaakir." Dadka reer Galmudug waxay leeyihiin, "Sheekh Shaakir waa loo darsaday, allow soo celi." Haddii Sheekh Shaakir raggiisa ay joogi lahaayeen, maanta cabsi Shabaab lagama qabeen. Laakiin waa kaa shalay odaga Cabdiqaydida iyo Axmed Macali Fiqi ay ku sigteen in nolosha lagu qabto. Waayahay, warar kale oo qubanaha idinkugu hayana waxaa ka mid ah kooxaha argixisada Al-Shabaab ayaa dagaal shalay dhacay kadib waxa ay dib u qabsadeen deegaanka Bacadweyn oo hore looga qabtay, iyadoo shalay ilaa maanta uu dagaal ka socdo deegaankaas. Axmed Qoorqoorna waxa uu tahli kari laayahay ama uu awoodi waayey inuu xitaa tagaa Wasil. Laakiin sheekooyinka kale aan idinkugu haya, inkastoo Qoorqoor uu baqayo oo uu Gaalkacyo soo dhaafi la'yahay oo uu awoodi kari waayey inuu xitaa Wasil taga, iska dhaaf Bacaadweyne, haddana senatarkii u tartamayey mataqaanaa kursiga beesha Sacad ee senatarnimada, waa ninkii libaaxa ahaa Aydiidka yar Maxamuud Kudan Xiimaa, ayaa waxa uu gaaray deegaanada Wasil iyo Bacaadweyn isaga oo ku libisan tuute dharka milatariga Daraawiishta Galmudug isagoo qaba ayaa waxa uu tegey Wasil, kadibna Bacaadweyn ayuu u gudbay oo wuxuu ku biiray dagaalka. Waxaa la rumaysan yahay in Maxamuud Kudun Hiimaa uu noqon doono nin u soo baxay beeshaa Sacad oo hoggaamin doono dagaalada iyo siyaasadda. Mataqaanaa marka loo fiiriyo xagga taariikhda abtirsigiisa, waxa uu ka soo jeedaa qoys kucaana inay leyliyaan ama ay hoggaamiyaan siyaasadda iyo gaashaandhigga dalka Soomaaliya. Laakiin Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiidba waxa ay ku tahay muuqaalka maanta baraha bulshada la soo geliyey ee muujinayey Maxamuud Kudun Xiimaa oo ku libisan tuute, ciidanna wata, inuu ku biiray dagaalka, mid ay ka argagaxeen oo aysan ku farxin. Maxaa yeelay Cabdi Qaybdiid iyo Axmed Qoorqoor waxa ay ku heshiiyeen in kursiga senatarka beesha Sacad loo booba Cabdi Qaybdiid, maadaama la og yahay haddii Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo nin Etoobiyaan ay ku tartamaan kursigaas in ninkii Etoobiyaanka ahi uu ka guulaysanayo oo ay baarlamaan Galmudug u codaynayaan. Cabdi Qaybdiid iyo Axmed Qoorqoor ma ahan farxaddooda iyo wax ay ku seexan karaan ama ay u riyaaqayaan inay ka arkaan jiidda hore dagaalka Senator Maxamuud Kudun Xiimaa oo dharka dagaalka watay iyo ciidan oo ku biiray dagaalka. Taasi waxa ay tahay dhambaal diraya inuusan ahayn nin qosla ama kaftama oo u diyaar yahay inuu la jabhadeeya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu sheegto inuu yahay madaxweynaha Galmudug haddii uu isku dayo inuu ka hor istaago waxa uu xaq u leeyahay oo ah inuu u tartamo kursiga senatarka beesha Sacad. Ila wareedi muhiima waxa ay leeyihiin Qoorqoor, waxa ay leeyihiin Qoorqoor qorshooyin badan ayuu degay. Markii hore wuxuu rabay inuu kursiga Cabdiqayd u xidho senatarka, laakiin hadda waxaa laga yaabaa inuu laba arrimood ku dhawaaqo: inuu doorashada ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waa Cali Daahir Ciid, inuu ku wareejiyey kursiga ama uu ku wareejiyey awoodda ee hanaanka doorashada Galmudug, iyo inuu yidhaahdo Senator Maxamuud Kudun Xiimaa iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdi ha tartamaano iyo Senator Axmed Ducaale Geelle Xaafba oo uu furo. Marka ay kursiga ku tartamaanna, waxa uu doonayaa inuu u kaambeyn gareeyo oo baarlamaanka dhexdeeda uga ololeeyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Laakiin Qaybdiidtaa kuma qancayo, oo Qaybdiid wuxuu og yahay inaysan baarlamaanka Galmudug rabin. Wuxuu kale og yahay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyadoo Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Maxamuud Kudan Xiima ay joogaan, inuusan codka helaynin baarlamaanka Galmudug. Sababtoo ah, tusaale haddaan usoo qaato, xildhibaanka beesha reer Hilowle ugu jira Galmudug, Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed, cod siimaya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Maxaa u malinaysaa qabiilada kale ee Soomaaliyeed? Cod siimaya xildhibaanka beesha reer Hilowle baarlamaanka Galmudug ugu jiro. Haddii la wada tago golaha baarlamaanka, uma codaynaya Cabdi Qaybdiid. Marka rajada uu Cabdi Qaybdiid leeyahay meesha ma taalo. Laakiin Maxamuud Kudan Hiimaa, iyadoon la gaarin loolankii doorashada Galmudug, ayaa waxa uu sameeyey baabuur buu iibsaday, qoryana waa saartay, taasoo ka macno ah halka uu ku socday inay tahay inuu yidhaahdo waxaan ahay madaxweynaha Galmudug, uga dhawaaqo Gaalkacyo iyo Gelisoor iyo Bandiiradley ilaa Hobyo, canshuurtana uu ka qaato. 3 habeen ka hor waxaa qadka telefoonka soo wada galay dhammaan saraakiisha beesha Sacad, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beesha Odow iyo beesha Cabdalle, waxayna isku raaceen Haddii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu yidhaahdo Cabdi Qeybdiid kursiga ayaan u xiray, in lala wareega amniga deegaanada beeshu ay degto, beesha Sacad, halkaasna oo canshuurta ka gurto, oo isaga inta fadhiisto yidhaahdo anaa dalka madaxweyne ka ah, deegaanka anaa madaxweyne ka ah, laysu gudbi mayo, baabuur dab aana canshuur dhiibin xagga u gudbi mayo. Culayska intaa la eg ayaa ka soo socda doorashada Galmudug, waana la hubaa dadkan wada dega ee gaar ahaan Galinsoor iyo Cadaado haddii ay isqoomaan waxaa ka imaan doona. Hadduu isku dayo weeye in mataqaanaa Qoorqoor uu yidhaahdo mataqaanaa xoog ha lagu maquuniyo Maxamuud Kudun Xiima. Maalmo ka hor nin sargaal oo hay'adda NISA ka tirsan ayuu u yeeray, ayaa waxaa u yeeray Axmed Qoorqoor. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad la wareegta amniga Gaalkacyo ilaa Galinsoor. Wuxuu ku yidhi, madaxweyne, meeshaan maxaa ka jira? Waaba nabade. Markaasuu wuxuu yidhi, may, nabad ma ahay, waxbaa soo socday, waxaan rabaa in la wareegto. Wuxuu yidhi, waxaa soo socda waa ognahay, waana wax laga midaysan yahay. Xuseen Xoosh oo ahaa ninka lahaa alekaasi tol laga heli, tol garab laga heli maayo, ayaa taageeroo yidhi hadduu arrintaasi ku dhawaaqo ya uu Qoorqoor ku dhiirado, ha la dagaalamo oo hala iska celiyo. Marka qodobo kale ayaan idin hayaa oo aan ku hayaa qobanaha mataqaanaa Waaga Cusub TV oo ay kamid tahay dhaqan xumada TikTok iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Sidee xalku noqon doonaa haddii Farmaajo dib loo doorto oo si cadaaladaba lagu doortoba? Madaxweyne ma sii noqon karaa? Waxaa kamid ah dowladda Imaaraadka iyo Qatar, dowladaha Imaaraadka iyo Qatar oo sanadkan lacagta taageerada mariyey oo dalaal ka dhigay dowladda Kenya. Waxaa kale oo kamid ah Germany oo dib u celinaysa qaxootiga Soomaaliyeed ee sharci la'aanta ku jooga dalkooda. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Gaalkacyo ku sugan wuxuu albaabada ka xirtay waalidiintii carruurtooda uu ka iibiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dhalinyarada Eritrea loo qaaday 75% waxaa laga aruuriyey oo laga qoray deegaanka Galmudug, laakiin Qoorqoor waalidiinta inuu la hadlana waa u diiday, inuu mataqaanaa qaabilna waa diiday. Sheekooyin kale aan kugu hayo qobnaha Waaga Steve waxaa ka mid a maalqabeennadii ganacsatada beelweynta Hawiye iyo maamulihii Dahabshiil Cabdullaahi Nuure Udiini ayaa markii ugu horreysay waxay furteen bangi lamay banki. Maxaa dhacay? Maxaa looga guuray oo Dahabshiil uga guurayaan ganacsada Hawiye? Muxuuse Cabdullahi Nuure Udiini uga tegey? Waxaan ka dhigan doonaa barnaamij gaar ah. Qodobada aan soo sheego oo dhanna hal hal ayaan usoo qaadan doonaa. Intaani wuxuu ahaa warka madaxdiisii. Goordhow la soco faahfaahinta. Waa Daara Cali Su'aal dabaysha geedaha muruxdo inaad ciyaarsiisay ha biqlayso.